Askanagado fayl guurtoodan sharaftay wali ku hormarin doona beledka Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wali deeray wafdi wasiire haanaso iyo hakadhawaayang meelaas mas-uuliyiinta gobolka iyo haan degmada. Wafdigan oo iyo horkacayan wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka umuuro gudo iyo xubno kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo seedowsha beledka Xudur use la xiriira xiisada siyaasadeed degmada ku cusboonatay maalmoodin ka dambeeyey. Walina wasiirka iyo wafdishay gudo garoonka diyaarado beledka Xudur ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Atuu iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Bakool. Waayahay guurtoodan sharafta leh, hadhowaada markale. Hooyo Fartuun Isxaaga oo kumid ah hooyooyinka ka nool beledka Baydhabo oo dhawaan manshe ka gubaday gudo beledka Baydhabo ayaa ku eedsatay bulshada Soomaaliyeed inay manshe landhasa Arlaadi Media ayaa boogatay.
Kurikay oo furgan handhiibi gabruha ku mari ya idiyo oogas ankooy then hoobuna sanin qayli una koyna idiyo walba lanku qobdaane qolko dhan oogowyan kooy qolkii hooba ana furi ilbaabka dhan gubsinaya haidhii latumba markaasa wal oo deeri. Alxamdulilah, horta anaguma oo ka dhimana, laakiin xanta argaytan isiinba wal heri male ka baabayan maa.
Taqmay buah.
Maama Fartuun Isaaq Xuseen.
Mankiisha shalay in amrinay, balse geeka banaankan iyo ku fadhiida mankan oyo ka noolayan owlaadiya iyo nololyoon isku hayti ka faraxsiin waan isku fayla waliya halmar iyo isbedelay ta mugdaa gureed masiibo rabbaani ah oo sababtii nimankiisha guutaantiis busoo gubada dabku ku kahay manka wali isa baabi'iyey jeefkii, raashinkii, guutaanba wal kasta oo gurigan dadka ka nool iyo nololyo ka tiirsanayd uu kama haysadaan meel iyo jeefadaan geekini iriida yayo teeganyin oo male meel iyo ku galaayaan guutaanba wala USA guriga ka kooban ay gubadi oo majarna ini lagu badbaadiyey. Walayna arrintan si weyn ayaan saamaytay qoyskan oo markii horeba nololyo haytita hoosayta. Wali ummata Soomaaliyeed guutaanteeba iyo ka eedsatay Ini laha garab suruma oo landhasa manki si owlaadiya an helaan meel dhahanta iyo roobka ha bilaawadaba iyo ku galan oo iyo ereyn saaranka hada korna dadka kale ee dariska yihiin iyaanan awoodna ina geeka guri falle ah iyo kiradiisa biida.
Maama Fartuun Isaaq.
Khasaarahan argaytan qolkuwan ka bilaawday dabka wareeskas maasaka katiya ku bilaawday ciyaalka muroogna iskuula jaren yariisto in yaraytiya ido hakanagadaasi 4 saac camal iyana geemaba koyna ida oo abooshe ambati kaan kalen iskuul ba jaren cabaara 6 saac camal iyo iskuulka ku kooyan kurikay oo furgan handhiibi gabruha ku mari ya idiyo oogas ankooy then hoobuna sanin qayli una koyna idiyo walba lanku qobdaane qolko dhan oogowyan kooy qolkii hooba ana furi ilbaabka dhan gubsinaya haidhii latumba markaasa wal oo deeri. Alxamdulilah, horta anaguma oo ka dhimana, laakiin xanta argaytan isiinba wal heri male ka baabayan maa wal ku heri wal oo hadda maba lan isticmaalo korno iyoona oo dadka ku damiyan waayo jiifku siiba mashi fadhiga saas oo kale ciyaalka meeli deganaayeen wala kushiinka oo gees jaray oo dad dhalinyaro ku badbaadi oo wal yar maacuunta ku badbaadiyan maahin wal kaloo ku badbaadi male qolkan oogan kooy dadkeena hihigay markaas kooyana way waaye qaab lan dami bal waaye meel kasta maasada hayti laakiin korkore intiis jiingad fiigo meelaha ka dami iska dayina waa meelo korontaha ku ganti biyooyi lakashabana hoba dhulkii lakasuri meel yaro maasi dad qobadaas way kasurmi waaye sidii dabka qolka fadhiga qolka raashinka iska wada qobsadeen ay bulshada le in diirnay waayo suuq dhatiisa dhex degana dukaamiyaha ii dhegan bagaashu nafti laka gadee meel laka gadee saliida laka gadee haddii mar korontadaas dabkaas dareera fadna ilaa iyo masaajid jaamacay dhatan dabkuun isla qobsado fadi kushiinka geesa jara sacadaba kushiinka meelisa kayaal aragay tan sacadata walma qabta bareeskana kan isin siin muuqdo buwaagay qolkay jiifka haddii hataa dabalan enseleera fadnana xilli ciyaalka dhan iskuulaadka jaran hayti qof roogaba ma lahaynaba dabna ma kashidanayna xilli dab haddii hataa uunsi la shidaday manka leera fadnana uunsana xilli la shidado ma bahayn waa waqti oo ciyaalka iskuulaad isla jaran haddana duhur ahayti. Marka qadarti Ilaahay oo ero korno aan laakiin maasadaas leen eensada intii ku bilaabatay marka wal qoranayo meelan wadowna ma lahayna geega baho onog biin kugu dhimana ama onogba karsano isbitaal baanan la jiifna. Alxamdulilah, maal wal lasku helow xataa ma indheera dahab ana laha oo meelo ka dhex dhumi gasac inka jari sii gasacashay wees la waay armaajada hano saarnayo ama lagu helay koorogo oo siiba dhilaalay. Marka alxamdulilah, wal Ilaahay sheeni qof diidi karo male. Marka alxamdulilah lahamaaha marka bedel kheyr qab Ilaahay ku tuuga insha Allah. Walaahi koley lankii dhibkadhii koley dadka dhan aragahay maaha Marka war Ilaahay sheeni may diido, insha Allah bedel kheyr qabo Ilaahay ku sugay maaha. Lambarkay 5164435, 5164435.
Maamulka degmada Luuq iyo Arlaadi Media ayoon ku warameen saameynta colaada ku tegan degmadaasi ee kaweeldhati guutaanba bulshada. Jabirti Isaaq Horow, gudoomiye xigeenka degmadaas owsa la warsi goonee si Arlaadi Media yaa USA faahfaahin guud kubiya xaaladda dadkii ku bogtaaleen degmadaas iyo colaada ku tegan degmada.
Laba aag oo mataqaanaa magaalada marinkeeda ah baana yaa la isku hor fadhiyaa. Waxa weeyaan halkaa waxaa ka muuqata caqabad aad iyo aad u weyn oo dadkii aynan wax dhaqdhaqaaqa oo gargaar ayna haysanin, hay'adihii baa gebi ahaanba shaqadii joojiyey. Degmada toddobaadkii hore ayaa dhib ka dhacay. Allahu raxme ugaaskii mid ka mid a nabadoonada beesha Macalweyne ayaa lagu dilay. Kadib ninkii dilay baa baxsaday baa la yidhi, welina ma aqaana wax gacana ku soo dhigin. Kadib hawshii way sii ballaaratay, dadkii ninkii kale markuu baxsaday isagana waxay noqotay in xaaladii ay weji kala yeelato. Halkaa markay marayso, anigii waxaan go'aan qaatay inaan dadkii iyo marxaladda ay ku sugan yihiin aan daraasad ka sameeyo oo iyaga la darso wixii caqabada ee jirta inaan halkaa kala qaybsado, inaan bulshadii dejin ku sameeyaa qorshe igu noqday. Saas daraaddeed xafiiskii aan ku shaqaynayay iyo areadii hadda ma joogo muddada intaan dhan. Waxaan joogaa magaalada nawaaxigeeda iyo mataqaa halkii macalweynihii dhibka gaadhay ay ku sugnaayeen.
Waa gartay.
Shaqada ayaan qaybsanay, aniga inaan dadkayga aan dejiyo. Aniga Luuq oo dhan baan mas'uulkoodii ahay, macalweyne keliya ma aanan mas'uul ahayn. Dadkii gudaha ku jiray qaabkii loogu shaqayn lahaa, colaadda degmada ayaa saameysay. Colaadda degmadana si aanu dhiigga u joojino oo dhib intaa ka weyn uusii dhicin baan doorbiday inaan ka soo baxo, kabacdina aan dadkii halkaa kula sugnaado muddada intaa dhan.
Waaya.
Waxaa hadda jirta waxa ilaa imika xal oo waan toosa oo ku sheegi karo taagana ma jirto. Dadkii way soo urursadeen, marxaladiidu way sii fogaaneen mar mar ka dambeysa. Haddana rajada Ilahay lagama quusta ee waa waan in la sameeyo oo dadka la kala dhex galo oo qof maanta nool una dhimanin ayaanu ka shaqaynaynaa qorshaheedii. Dadkiina iyagu difaac bay ku jiraan, waana difaaca baa laisugu jiraa. Waxaanan hadda muuqata in maaragtay waxoogaa mar mar ka dambeysa lasusii colaaddu ay sii fogaanayso, in dadka ayna kala dhiman, sii kala fogaanin, qof maanta mudan inuu nool yahayna aan inaan badbaadino sidii insha Allahu dhibkaasi uu soo afjarmi lahaa.
Waayahay guddoomiye, degmada dadka ka nool ayaan guutaantiyo ku bogtaalena?
Dadkii degmada ku noolaa intoodii badneed way ka baxeen. Wax haba yaraatee hadda ku sugan degmada ma jirto intaan ka warqabo. Dadkii magaalada waa ay ka qaxeen oo dhul aad iyo aad u dhibaato badan bay ku sugan yihiin oo mana ah oo qoraxdu aad u kulushahay. Waxa weeyaan wax gargaarna haba yaraatee ma ayna helin. Halis bay markaa dadkaasi ugu jiraan in ay xanuuno degdega ay martigeliyaan sida xanuunka daacuunka oo kale, waayo dadaan biyo nadiifa helaynin, qorax jooga, dhib badan baa soo gaadhaya. Saas daraaddeed wax gargaar oo haba yaraatee ay dadkaas haystaanna ma jiro. Aad bay dadku dayacan yihiin, waxayna ku barakaceen tuulooyinka ku teedsan magaalada Luuq ee deegaanadeeda ah, sida Yurkud oo dadka ugu badnaa ay ku barakaceen, Bashiiro iyo Garas America ilaa iyo Nabsoy areadaas ayay dadku ku barakaceen iyo Buryaalaba.
Waayahay, hadda meelaada ka suganta xafiiskii degmada miya mase meel degmada ku baxsano oo banaan jeer ogta?
Maya, anigu xafiiska degmada muddada toddobaadka ahba waan ka maqanahay. Xafiiska degmada functional ma aha oo administrationkii rasmiga ahaa ee ka maamul ahaan aan ugu shaqaynayna ma shaqaynayo. Banaanka degmada banaankeeda aan ku suganahay anigu muddada intaa dhan. Dadkii markii dhibkaasi gaadhay qaab mas'uuliyadeed in loogu tacsiyeeyo, looga qayb gala aaska, dhibka si loo kala xakameeyo, anigu waan dalbaday. Hase ahaatee ma ayna suurta gelin in mas'uuliyiintii aagga igula sugnayd ay mataqaana ka qayb galaan marxaladda noocaasa, ka qayb qaataan. Anaa markaa door biday inaan dadkii si ayna iyagiina dhibaato u soo gaadhsiinin bulshada, iyagiina ay mataqaana ugu laabqabowsadaan qaabka ay xaaladdu tahay, yaan anigu banaanki magaalada banaankeeda ugu soo baxay. Dadkaasaana la dareenahay.
Waxay qabaan baanan qabaa in mataqaanaa aan colaadooda damiyana diyaar baanahay, insha Allahu tacaala.
Waayahay, bal nidaamkii dowladeed ee ku jari degmada Luuq ma dagaaladan saameyno guud ahaantiis saasa ka burbursan yahay?
Degmada maamul gobol oo heer gobola ayaa ku sugnaa, maamul degmaa ayaa ku sugnaa. Maamulka gobolka wax haba yaraatee ee door oo ay ku yeesheen deminta colaadaas inay haba yaraatee ma jirto. Keliya maamulkii degmada oo guddoomiyihii iyo aniga aanu u qaybsannahay, aanu hogaanu nahay baa ayaa waxoogaa isku dayay inay colaadda damiyaan. Anigana dadka banaanka joogaan demintooda ku jiray, guddoomiyihiina gudaha ayuu isaguna hawl wanaagsan ka wadaa oo inuu dadkii xaggaasna laftiisa dejinta colaadda uu ka qayb qaato ka wadaa. Saas daraaddeed dad dana gaarala oo colaadda sii hurinaya ayaa jooga oo degmada ku sugan. Saas daraaddeed baa anagu shaqada u qaybsanay aniga guddoomiyihii. Guddoomiyihiina dadkaas gudaha ku jiro xalinayaana, areadaas ayaan joogaa banaanka muddadaas isbuucaaba.
Waayahay, muddada toddobaadka hayta toolaadan iyo teegnayta osbuunooti saameyntanka hoogan isan aragden oo iyo dadka kawadhdan mayin?
Saameynta ugu badan ee colaadani ay samaysay toddobaadkan waxa weeyaan dadkii oo guud ahaanba ka barakacay magaalada, magaaladii oo caqabad badan ka taagan tahay oo laba ciidan isku hor fadhiyaan oo colaad sansaan colaadeed leh, dhufayse la isugu jiro, goobihii muhiimka ahaa isbitaalada iyo mataqaanaa constitutionadii degmadu ay ku shaqayn lahayd ee nidaamka dowligii ka shaqayn lahaaba ayaa xayiran. Laba aag oo mataqaanaa magaalada marinkeeda ah baana yaa laisku hor fadhiyaa. Waxa weeyaan halkaa waxaa ka muuqata caqabad aad iyo aad u weyn oo dadkii aynan wax dhaqdhaqaaqa oo gargaar ayna haysanin. Hay'adihii baa gebi ahaanba shaqadii joojiyey. Dadkiina haddaan hay'adaha dadkaa barakacay haddii hay'aduhu ayna gargaar gaarsiinina ay caqabad adag ay tahay. Sidoo kale hay'adaha iyagu laftooda inay mataqaanaa waxay qaban karayaan markay dhul nabadi ka jirta ay joogaan. Areadan Luuq iyo isku xidha Yurkud inay safe tahay oo dhammaan dhulkaas ay dadku shacabka ku barakaceen ay wada amnigoodu safe yahay, hay'aduhu ka shaqayn karayaan. Haddii labadan ciidan ee sarfadhi la kala qaado ayaan cadaynaya, insha Allah.
Aad iyo aada umahadsanta.
Waad idinkaa mudan, bahda Arlaadi TV, aad aad idinku mahadcelinaya.
Guulitoodana sharaftale barnaamijka Geegi Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaana weystimoosiina dareersa intuunu kulmi doono barnaamijkan kulamada maysan lena kulan fayl.